Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwaxna u sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo.
الحمد لله رب العالمين القائل في القرآن الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim walaalayaal, meel kasta ee adduunyada ah ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkiisii, waa barnaamijkeedii, waa barnaamijka inta danaha iyo xaajooyinku ka xiran yihiin ee aan ku soo qaadan jirnay adkaarta loo akhristo danaha iyo muraadyada. Ka bogasho wacan in shaa Allahu tacaala. Inta kheyr ka sheegta oo tabisa waa qaliil ee qunyar sabskraibta u taabo. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna adkaar ka mid ah adkaarta loo akhristo danaha iyo muraadyada, adkaarta oo ah magac ka mid a magacyada Ilaahay, magaca oo ah Yaa Latiif, oo loola jeedo macnihiisa allihii dhimrinta badnaa ama allihii naxariista badnaa. Magaca waxaa laga akhrinayaa 16,000 ama 16,000 oo mar ayaa magacaa la akhrinayaa. Inay badan tahay ayaa la moodaa, balse ma badno, oo waxay qaadanaysaa 2 saac iyo bar, balse waxa ay ku xidhan tahay hadba sida carabkaadu yahay. Haddii carabkaadu fudud yahay, intaa waqti ka yar ayay kugu qaadanaysaa. Marka magaca ha lagu wardiyo Yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif. Halka ayaa maanta barnaamijkeenna ku simeynaa. Ilaahay ha nagu anfaco Ramadaanka iyo khayrka Ilaahay ha naga aqbalo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.